Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimiday magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland, waxayna kulana la qaateen maamulka kastanka Wajaale iyo maamulka cashuuraha. Markii kulankaasi soo ayaa waxaay warbaahintu wax ka weydiisay ujeedada socdaalkoodani, waxayna yidhaahdeen:
Waa guddigii dhaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha iyo xubnihii guddiga. Waxaanu halkan u nimid inaannu kormeerno, ogaanno dakhligii dalka 9-kan bilood ee 8-dii bilood hore tegey, si aanu miisaaniyadda iyo baahiyaha shaqaalaha, baahiyaha muxuu ahaa kastamka iyo cashuuraha berriga. Markaa dee sida lala socdo waxa weeye waa arrintani waa arrin muhiima, maadaama miisaaniyaddii 2019kii ay fooda nagu soo hayso, inaanu ogaano wixii dakhliga soo galay dalka iyo korarka ku yimid iyo haddii cagsi ku jiro labadaba inaanu eegno si aanu baahiyaha dalka aan u daboolno. Waa la ogyahay oo waxaan kastamka iyo cashuur ururintu waa meesha keliya ee dakhli laga helo, bayskii shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo waxqabadka dalka oo dhan halkay nooga yimaadaan waa halkaa uun. Sidaa darteed baanu culays u saarnaa, isla markaana waxqabadka aan u qabanayno shacbiga halkaa marka aanu ogaano waa muhiima. Meeshanna waxa weeye waa waajahadii dalka, xaggan dalkan aanu jaarkana Etoobiya, meeshii ay dadku ay ka arki lahayn Somaliland weeye. Marka inay qurux badnaato, wanaagsanaato, aad baan u jecelnahay haddaanu golaha wakiilada nahay, weliba guddiga dhaqaalaha gaar ahaan, inaanu wixii aan u qaban karno ee aanu ku kordhin karno kastamka iyo cashuuraha berriga iyaanu annagu ku tala jirnaa. Marka intaas baanu nimid. Runtii warbixin wanaagsanna waanu ka helnay. Surplus inuu jiro baanu ogaanay oo dalku intii 8-daa biloodba dakhligu waa kordhayay, maalinba maalinta ka dambaysa waa kordhayay. Taasina waa hididiilo wanaagsan oo wacan oo tilmaamaysa inaan dalkeennii insha Allahu tacaala meel fiican uu gaadhayo xagga dhaqaalaha.
Mas-uuliyiinta cashuuraha iyo maamulka kastamka ee Wajaale, muddadii hore timaadeen iyo maanta ma kor buu u kacay mise hoos buu dhacay?
Kor buu u kacay, alxamdulilah, kor buu u kacay oo si fiican weliba iyaa warbixintana lagu siiyey. Warbixintaana waanu gudbinaynaa, waxaanan waxa weeye wixii baahiyahoodana de waanu u sheegaynaa wasiirka maaliyaddana, miisaaniyaddana wixii aanu ku dari karno, oo weliba gaar ahaan baahida ugu muhiimsane maanta kastamkii iyo meelaha dakhliga immigrationka waxa ugu muhiimsan qalabka. Qalabkii baa weli ilaa hadda ka maqan xafiisyo dhan oo aanu marnay. Imika xafiisyadu waa qurux badan yihiin, waa la dhisay, guri wanaagsan baa loo dhiso laba dabaqa, hase yeeshee wixii ay ku fadhiisan lahaayeen iyo waxay ku shaqayn lahaayeen baa meesha ka maqan. Taana waxa weeye culays baanu saari doonaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Nacnac ayaa si adag u dhaliilay dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteedaba, waxaana xusay in magaalada Wajaale uu qashin buux dhaafay.
Tiimkaan u soconay wuxuun baan ku dar lahaa, magaaladan waa Berberadii labaad. Kab baa laga qaadaa cashuur, waxaasoo cashuuraanu aragnay dadka cashuur laga qaadaa, dariiqyadeedii iyo dhiidhigeedii iyo qarmuunkeediina waana kaa yaabsanay. Dee waxaanu leenahay, dee dowladda hoose dadka waxa u qabato oo dariiqa ha nadiifiso oo ha la sameeyo. Etoobiya halkaas inay xataa waad iga arkaysa u samaysantahay, Kenyana waad arkaysaa. Yaa dadku wax ku celiya baanu leenahay. Lacagta laga qaadayo, kabka laga qaadayo, dee waa albaabka meesha laga soo gelayay. Dee dadka waxa ku celiya baan leenahay. Qashinku waa top, waa buuxaa. Biyi dhiirigii dirxigii baa maraya, biyi roobkii berigii hore helay dirxigii baa ku jira.
Waxaa jirta inaad adigu waddooyinka ka shaqayso inta badan oo aad weliba dhinacaashiyo daanta u badan tahay. Dadku waxay dhahaan halkaa ma soo dhaafo, maxaad u soo gaari lahayd markaa Gebile iyo Wajaale iyo waddooyinka ka shaqayso?
Mee Goljannaan weli maraya, markaan Goljannaan dhameeyo waddada Goljanna markaan dhameeyo halkan imanaya. Dadka cudurun bay ka qaadayaan lacagta waadiga arkaya. Dee dadku waa kule cudur baan ku wada qaadnay. Durigu malayni kama baxo, durigu mayni ka baxaa.
Idil Mukhtaar Maxamed, shabakada wararka Gabiley Media.net, magaalada Tog Wajaale.